Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah taliska asluubta Soomaaliyeed oo iska fogeeyay baxsashada wasiir Janan, duulimaadyadii Kismaayo iyo Baydhabo oo la hakiyay sabab la xiriirta cabsida inuu Janan ka dego magaalooyinkaas, cabsi laga qabo in Galmudug ay yeelato madaxweyneyaal oo korodhay, iyo Sheekh Shaakir oo loo doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna. Isbeddel kale oo ku yimid doorashada madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalk Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo si layaab leh u dilay wiil dhalinyaro ahaa. Waxaa kaloo daawan doontaan qareenada Trump oo doodooda xiray xilli ay soo ifbaxday xog aada u culus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambareelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markayna wararkeena ku baahino. Taliska asluubta waxay iska fogeeyeen baxsashada wasiir Janan. Taliska ciidamada asluubta ayaa dhinac isaga leexiyay wararka ku saabsan inuu baxsaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdiqani Maxamed Qalaf, afyeenka taliskaas, ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay: "Dad ayaan kala mid nahay warkaas, annagana Jananna looma keenin, waxbana kama ogin." Saxaafadda madaxa bannaan ayuu ka codsaday inay saxaan wararkii qaarkood baahisay oo ahaa inuu ka fakaday xabsiga dhexe ee ciidamada asluubta oo ay gacanta ku hayaan. Mas-uuliyiinta uusan carabaabin ayuu sidoo kale ku aaniyey inay joojiyaan meel habaabinta shacabka kadib markii ay sheegeen inuu ka baxsaday xabsiga dhexe. Ninka la yidhaahdo Janan ma naqaano, halkana lama keenin, maxkamaduhuna ma aysan noo keenin isagoo rumaan ah, isagoo xukmanana looma keenin, ayuu daaha ugu rogay. Shalay ayeed markii Sakiir Xuseen, taliya xigeenka labaad ee booliska, ay shaacisay in Janan uu ka baxsaday goobtii uu ku xirnaa. Cabdirashiid Janan waxaa la qabtay bishii Agosto 31-deedii sanadkii aynu soo dhaafnay 2019, waxaana dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu galay dembiye culus. Xarigiisa ayaa waxaa cambaariyey dowlad goboleedyadii Jubbaland oo ku qeexay afduub iyo tallaabo baalmarsan dastuurka qabyada ee waddanka u yaala. Dhinaca kale, qabashadiisa waxaa soo dhabeeyay hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo ku baaqday in maxkamada lasoo taago. Warbaahinta ayaa ilwareedyo waxay kasoo xigtay inuu halkaas uu ka baxsada la geeyay 5 maalmood ka hor. Warbixinada waxay intaas ku dareen in goobta uu ka fokaday ay ku dhowdeed xarunta nabad sugidda Soomaaliya oo loo yaqaano Habar Khadiijo, kaabinana ku haysa goob aada loo ilaaliyo. Wuxuu adeegsaday meel daaqada ah markii uu baxsanaya, ayay yidhaahdeen ilwareedyo u warmay warbaahinta oo soo bandhigay sawiro lagu tilmaamay inuu yihiin meesha uu ka baxsaday. Jubbaland oo shaki gelisay warkaas, cod dheerna ku codsatay in meel ay ku sheegto raq ama ruux, ayaa ku adkeysatay wixii ku dhaca wasiir Janan inay mas-uul ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba duulimaadyadii Kismaayo iyo Baydhabo ayaa la hakiyey. Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hakisay duulimaadyada magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Gado. Maanta ma aysan jirin diyaarad u baxday saddexdaas magaalo, waxaana wararku intaas ay ku darayaan in garoonka Aadan Cadde lagu daahiyey ciidan badan oo dhar cad ah, kuwaasoo dadka aada u kala baaraya. Dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka baxsaday xabsiga ee maamusho dowladda. Waxaa jira shaki ah in Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, sidaasina ay tahay sababta duulimaadyada loo hakiyey. Qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka Aadan Cadde waxay sheegeen in saaka ilaa iyo galabta ciidamo dharcada garoonka ay buuxeen oo si adag loo kontaroolaya dadka garoonka ka dhoofaya. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ilaa iyo haatan waxaa leen raq iyo ruux halkuu ka baxay, iyadoo Jubbaland ay soo saartay walaaca ay ka qabto nolosha wasiirka. Sidoo kale duulimaadyadii tegayay magaalada Garbahaarey iyo sidoo kale qeybo kamid ah gobolka Gedo ayaa aada loo baarayaa, gaar ahaan Luuq. Luuq waa goobta kaliya laga taageersan yahay Cabdirashiid Janan, sidoo kalena dowladda ay tilmaamtay inuu yahay meesha uu xadgudubyada ka geystay, balse waxaa la ogyahay in meesha keli uu Janan tagi karo xilligan ay tahay Luuq. Dowladda Soomaaliya ayaana diyaaradaha halkaas tegaya aada u baaraysa, walow aysan jirinba maanta diyaarad halkaas ka duushay. Sidoo kale guryaha ku agdhow taliska nabad sugidda ayaa la tilmaamay in baaritaano xoogan lagu hayo, iyadoo aan la ogeyn halkuu ku dambeyn doono xaaladda Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga maamulka Jubbaland. Warar iskhilaafsanna waa ay kasoo baxayaan, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in nabad sugidda Soomaaliya saraakiil ka tirsan loo xirxiray baxsashada wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xubnaha mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey in ay Janan u fasaxeen sababo la xidhiira siyaasad, sidaa daraadeedna been abuur ay tahay wararka tilmaamaya in Janan uu u baxsaday oo ay tahay in lasii daayay kadib markii lagu waayay dembiyadii lagu soo oogay, sida ay tilmaameen, isla xisaabtanna ay ka cabsadeen hay-adaha dowladda.
Sidaa daraaddeed dad badani waxay tilmaamayaan in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan arrintiisa ee lug la yeelan doonto wadahadalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Geestiisa Jubbaland waa iska fogeeyeen arrintaas, waxaana ay tilmaameen inaysan raqi ruux meelna ku ogeyn wasiirkoodii amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaan la ogeyn Janan tallaabta uu qaadi doono, iyadoo dad badan ay ka cabsanayaan inuu ka arguto xubnihii ka qabtay garoonka ilaa iyo goobihii lagu ilaalinayay. Janan oo ah nin sargaal ciidan ah, sidoo kalena dadka aan aada ula kaftimin, saraakiil badanna horay aada ay isugu dhaceen, ayaa la tilmaamaa xabsigii in u taxaabay. Waxaana Janan sidoo kale uu Jubbaland ku haystaa askar aada u badan, taasoo dad badan ay cabsi ay ka muujinayaan hadda. Xitaa hay-adaha dowladda laftirkooda ayaa cabsi ka muujinaya in uu Janan uu beegsado xubnihii hayay ilaa iyo kuwii garoonka Aadan Cadde kasoo xiray, sida wararka hoose ay tilmaamayaan. Waagaag daawadayaal, xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Sheekh Shaakir waxaa loo doortay madaxweynaha Galmudug ee Ahlusunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca kadib codeyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir waxaa doortay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee shalay ay soo dhistay Ahlusunna, waxaana la sheegay inay la tartameen laba musharax oo markii dambe u tanaasulay sheekha. Xildhibaanada ayaa tanaasulka kadib codeyn gacantaaga u qaaday kuna doortay Sheekh Maxamed Shaakir inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo dhinaca kale baarlamaanka Galmudug ee garabka dowladda taageersan maanta ay dhageysteen hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha. Doorashada Galmudug ee garabka taageersan ayaa waxaa Ahlu Sunna la tilmaamay inay sidoo kale ku doorteen madaxweyne ku-xigeenka, taas oo walaac badani hadda laga muujinayo siday wax kaga socdaan magaalada Dhuusamareeb, oo dad badani ay tilmaamayaan inay ka socoto siyaasad aada u qalafsan. Sheekh Shaakir ayaa degan xarunta Inji oo ku taala xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Waxay arrintan imaaneysaa doorashada Galmudug ee garabka dowladda taageersan in la qorsheeyey in maalinka Axadda la qabto. Xaaladda Galmudug ayaa jahwareer iyo qas xoogan isugu bedeshay, iyadoo sababtana lagu sheegay faragelinta dowladda federaalk iyo qorshaha musharax ay wadato oo si qasab ay kaga dhigayso inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug ee garabka ay taageersan tahay dowladda federaalk waxay ku dhawaaqeen in muddo 3 maalina dib loo dhigay doorashada madaxweynaha. Doorashada oo qorshe u ahaa inay dhacdo Khamiista ayaa hadda laga dhigay maalinta Axadda ee 2da bisha Febraayo. Guddigan waxay sheegeen in go-aankan ay qaateen kadib codsi kaga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee garabka dowladda, Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyo qaar ka mid ah musharaxiinta khudbadaha u jeediya baarlamaanka uu hogaamiye Doctor Gacal. Ha yeeshee elowraadyo lagu kalsoon yahay waxay warbaahinta u sheegeen inay dib u dhigistan ka timid cadaadiska beesha caalamka oo dowladda ugu digtay inay qabato doorashaha loo dhammeyn. Qoraal ay soo saareen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyay ee kasoo ifbaxay Galmudug inta lagu guda jiray marxaladii gabagabada ee dadaalada socday bilihii ee maamulka cusub lagu dhisayay Galmudugga. Doorashadana waxaa diiday musharaxiinta mucaaradka oo sheegay in nidaamka waxay u wada dowladda federaalk aysan doorasho ku geli karin. Dhinaca kale, go-aanka doorashada dib loogu dhigay ayaa Axadda waxa uu imaanayaa iyadoo Sheekh Shaakir loo doortay madaxweynaha Galmudug, taasoo walaaca sii kordhisay, sababna ka dhigtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay lagu bedelo. Baqdintii ku saabsaneyd in Galmudug ay yeelato madaxweyneyaal iska soo horjeeda ayaa ku xoogeysatay Dhuusamareeb, sida ay xaqiijiyeen warar kala duwan. Cabsida ayaa meeshii ugu saraysay gaartay kadib markii guddiyada doorashada dowladda iyo Ahlusunna ay dardargeliyeen dhaqiiqaaqida ay ka wadaan Dhuusamareeb, kuwa Ahlusunnana ay doorteen madaxweyne. Garabka xukuumadda inkastoo dib ay u dhigeen, haddana guddiga Ahlusunna ay magacaabeen waxay shaaciyeen Sheekh Shaakir uu yahay madaxweynaha cusub ee Galmudug. Wararkii soo taraya waxay tibaaxayaan in garabka Gaalkacyo iyona saacadaha soo socda madaxweyne ay ku dhawaaqi doonaan. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu rumaysan yahay in xildhibaanada Ahlusunna hogaamiye u dooran doonaan Sheekh Shaakir, taas oo uu kol hore sii shaaciyey, keentayna in loo doorto Sheekh Shaakir. Dhegeysta kale, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada koonfurta magaalada Gaalkacyo wuxuu ka wadaa qaban qaaba doorasho kale. Musharaxiinta mucaaradka hore kaga digay inay soo baxaan arrimahan ayaa ku adkaystay baahida loo qabo wadahadal iyo isqancin si loo soo afjaro ismaandhaafka. Beesha caalamka oo bayaan ku muujisay dhexdhexaadnimada ayaa darafyada kala duwan waxay ku boolisay inay sameeyaan tanaasul si loo helo maamul loo dhan yahay oo ay ka faa'iidaystaan bulshada maamulka Galmudug. Markana haddaynu wararka Galmudug ka baxna, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ka geystay qaybo ka mid ah degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Dilka oo ka dhacay xaafadda Kaawagoda ee degmadaas ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka.
Wararku waxay sheegayaan dilku ka dhacay si lama filaan ah kadib markii marxuumka magaciisa lagu soo gaabiyey Munasar uu gadaal kaga yimid askariga oo la sheegay inay saaxiibo ahaayeen, kadibna uu isku duubay, taasoo keentay in askariga uu mar qura rasaas ku furo, islamarkaana ay sababtay in marxuumka isla meesha uu ku dhinto. Isagoo bannaanka ka yimid wiilka la dila ayuu soo galay meel laga buuxo, si kalsooni leh ayuu saaxiibkii oo askari ka tirsan ciidamada dowladda isugu duubay. Askarigii wax dilay oo aan hubsan ayaa la soo baxay bastoolad, waxaanuu sidaas ku dilay qofkii gadaal ka taagnaa isagoo aan eegin cidda ay tahay, waxaana uu ahaa saaxiibkiis Munasar, ayuu yiri qof goobjooga ah. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in meydka ay goobta ka qaadeen dad shacab ah, iyadoona markii dambe ay halkaas tageen ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo gacanta ku dhigay askariga geystay falkaas. Ila deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in Munasar uu ahaa ganacsade, islamarkaana uu xaafadda Kaawagoday ku lahaa maktabad lagu iibiyo kutubada iyo buugaagta. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkenley ay kasoo saareen dhacdadaas. Falkan ayaa qayb ka noqonaya dilalka kala duwan oo maalmihii dambe ka dhacaya Muqdisho, kuwaas oo ay geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Ugu dambeyntiina kooxda qareenada ee difaacaya Donald Trump ayaa soo gabagabeeyey doodoodii ku saabsaneed dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha ee ka socota aqalka Senetka, iyadoo masraxa u baneeyay 2 maalmood oo su-aal weydiin ah. Xiritaanka doodaha ayaa yimid xilli ay si bambo u qaraxday xog xasaasi ah oo ku saabsan in la taliyihii hore ee amniga qaranka John Bolton uu qorayo buug cusub oo xaaladda kusii adkeyn kara madaxweyne Trump. Master Bolton ayaa lagu soo waramayaa in qormadiisa uu ku daray in Master Trump uu si toosa u akiyey kaalmada dhinaca amniga ee Ukraine si uu helo faa'iidooyinkii siyaasadeed ee isaga u gaar ah. Xogtan la shaaciyay ayaa awood u siisay dalabka ay xisbiga Dimuqraadiga ku doonayaan in markhaatiyaal loo yeero. Xisbiga Jamhuuriga oo madaxweynuhu ka tirsan yahay ayaa diidanaa in loo yeero dadku markhaati fura golaha hortiisa, ayagoo inta badan ka walacsanaa waxyaabaha u sheegi karo Master Bolton. Dimuqraadiyiinta ayaa u baahan inay afar xildhibaan oo Jamhuuri ay helaan si ay ugu guuleystaan codeynta ku saabsan in markhaatiyaal cusub la dhageysto. Warbaahinta Mareykanka ayaa waxay tibisay in Mitch McConnell oo ah siyaasiga ugu sareeya xisbiga Jamhuuriga ee shir albaabadu xiran yihiin ula yeeshay xisbigiisa kadib markii uu ka wareelay warbixinta la xiriirta Bolton, isagoo u sheegay in xisbigu uusan haysanin codod uu ka hor istaago markhaatiyaasha. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.